Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xarunta Xaruur. Waa casharkii labaad ee maanta. Waa maalintii 111aad ee aan ordo. Taas macnaheed waxa weeye 111 cisho oo isku xigta ayaan orday sidii aan uga soo kacay dhaawacii weynaa ee Ilaahay iga badbaadiyey. Dhaawac weyn buu ahaa, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Anaa isdaweeyey, alxamdulilah, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Xanuuno barigii hore jilib iga dhaawacnaa markii hore, dhaawaca ka hor ayuu dhaawacii kaga dhacay. Maalintii baa igu dambeysay dhaawacii. Waxaad istiraahdo shar kuuma khayr kuuma laha ayaa khayr kuu leh. Halkan casharkan laba arrimood oo kala duwan haddana isleh marka laysu keeno, laakiin laba dhinaca guudka waa dhibaatada Soomaalida haysta. Guudka waxyaalaha dhibaatada Soomaalida oo keentay bay ku xiran tahay, laakiin waa laba mawduuc, waa laba arrin oo kala duwan. Waan isu keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ta ugu horeysa waxa ay tahay guurka, lacag la'aanta, waxbarasho xumada, waddankii ka maqnaashiyihii, waddankii joogistiisa oo aanu qofku xor ku ahayn, qurbaha oo aanu sharaf ku haysan, Yurub iyo waxaan ka hadlaya waqooyiga Maraykanka. Waxaasoo dhan waxaa keenay wax aana dadku aanay filahayn. Marka qofku uu fikiro, waxyaalo badan baa u furfurmaya. Marka Ilaahay weydiisto inuu uu yidhahdo, "Ilaahay, waxaan doonaya inaan ogaado waxa ay halkanay ka dhibaatadu ka dhacday, bal i tus waddooyin." Deedna haddaad doonaysa inaad aragto, waa inaad waqti geliso. Maaha iskama timaado adigoo maqaaxi fadhiya iskama imanayso, adoo guriga fadhiyo telefoonkaaga gacanta ku haya iskama imanayso. Waqti bay u baahantay, soo jeed bay u baahantay, hadhi habeen bay u baahantay, akhris bay u baahantay, baaritaan bay u baahantay, fikir bay u baahantay inaad isku geyso. Waxaad akhriday oo keliya inaad dadka u soo gudbiso maaha, waa inaad fikirto. Waayo sheekadaas, fikirkaas fikirkaaga maaha, fikirkaaga waa ka shakhsiyadaada gooniga kaa dhigay. Marka haddaynu fiirsano dhibaatooyinka Soomaalida haysta, waa lacag xumada, waa caruurtii oo aan adeec ahayn waalidkood, waxbarashada xumada, furitaanka ku batay dumarka Yurub jooga iyo ragga, rag iyo dumarka Yurub jooga, lacag la'aanta. Haddana fadhi kuma hadhin oo saasay u yaacayaan. Caruurtoodii waxay u dayaceen say lacag usoo helaan, lacagna ma soo helaan. Waxaasoo dhan waxaa keenay cadaalad darrada. Cadaalad darradaad ka aamustay ayaa keentay. Ta labaadee taasi waa taas, halkaa dhig, halkaa yara dhig. Ta labaad ee aan doonayay inaan halka ku sharaxo haddana waxay tahay, taasina waxay tahay filin kasta oo daawato, kuwa musalsalkee socda ee Hollywoodku sameeyaan, barnaamijyada reer galbeedku sameeyaan, dadka caanka sameeyaan, podcastyada. Berigii hore waxay podcastku waxa weeye waa radio kabarad la hordhigayo. Radiogu maqaloo kaliyu ahaa, imika waa aragtidii iyo maqalkii waa isla. Podcastka reer galbeedka ee aad dhegeysato, bugaagta caanka ee aad akhrido, waa laguu doorta waxaas oo dhan. Siyaasiyiinta hadalkooda aad dhegeysato, macallimiinta sharaxaya wax ama aad YouTube ka dhegeysato ama TikTok aad ka dhegeysato ama aad Facebook meelaha ka dhegeysato ama Instagram, qof caana oo ama Soomaaliya ama Muslina ama ajaaniba oo aad tirahdo qofka waan ka helay oo aad daba gasho oo aad kusoo xidhato ama TikToka ama YouTube-ka ama meelaha kale, aaladaha kale ee social media, waxaasoo dhan waxa ay maskaxdaada ku keenaysaa in lagu gumaysto. Waan ku celceliyaa, qofkii daawaday waa garanaya. Taasi waxay kuu keentay inaad aqbasho oo isla shaqeeyaan taakuley, way isla imanayaan dhibaatada ku haysta ama dhibaatada jaarkaaga haysata ama dhibaatada hooyada iyo aabbaha haysta ama dhibaatada walaasha haysata iyo caruurteeda ama dhibaatada walaalka iyo caruurtiisa haysta. Waxa oo dhan waxaa keenay kana wuxuu u shaqaynayaa aflaantana daawata dadkan caanka lagu yiri raac, ismamaad weydiinba waayo maxaan qof caana aanu dabagalo ama kubad bu ciyaara, nin weyn oo dabagaab xidhan waa 11 iyo 11.
22 nin oo waaweyn oo qaangaada oo sidii carruurtii dabagaab xidhan oo cararaya, oo marka ay bahal caagad hawo yari ku jirto oo gobaabina ay shabag dhexgeliyaan, laba birood oo cadcad iyo shabag cad dhexdiisa, uu nin weyn oo gacmaha wax ku xidhan uu dhex taagan yahay, ay dhexgeliyaan sidii carruurta yaacaya oo isku dhegdhegaya oo qoslaya oo farxaya, daqiiqad ilbiriqsi, hadhowna ilbiriqsi daqiiqad ka bacdina ooyaya. Maxaanu dabagalaa? Weli baad isweydiisay? Nin filin matala oo noloshiisii shaqa ka dhigtay inuu khayaali matalo, maxaa igu kalifay inaan raaco? Weli maad isweydiisay? Waan kugu digay, waxaan kugu yidhi haddaad daawato muuqaaladayda way kaa fikirsiinaya. Haddaad fikir qof tahay, qof caqli leh, way kaa fikirsiinaya. Ma tihid qof kaloo fikir. Haddaad si fiican u daawato waa inaad fikirto, waa shaki la'aan waad fikiraysaa. Marka su-aasha weli maad isweydiin? Waxa dadku baa ku yidhi waa caan, waa la raacaa, waa la qaataa. Dadka caankii waxa ay kuugu talagaleen inay ku seexiyaan. Waa marka qofka la qalayo. Aniga mar baa lay qalay weligeyna, noloshay mar baa lay qalay weligeyna, mar baan qaatay, muxuu ahaye, adigu saddex goor baan qaatay irbadda suuxinta. Jirkaaga ma aamin meel ku xanuunaysa ayaanad damqanahayn. Irbadda suuxinteeda waa taa. Podcastka iyo aflaanta kuwa musalsalka iyo saacadii barka socda, barnaamijyada iyo kubadda iyo warka, waxa oo dhan waxa ay qaabilsan yihiin inay ku suuxiyaan oo aanad dhibaatadaada aanad ogaan, inaanad dhibaatadaada aanad ogaanin. Dhibaatadaadana maxaa keenay? Cadaalad darradaad ka seexatay. Weli miyaynu isweydiinay Soomaaliya iyo Somaliland kolba qaad ka timi goshahay? Soomaaliya dad baa Yurub intay ka tagaan, waqooyiga Maraykanka ka yimaadaan, kuu saara qofkaad, yacni waxay waddan gooniya weeye. Haddana waddamo kalaa yimaada oo caddaana, waxay kuu doortaan ragga iyo dumarka ku xukumaya. Taasina maxay kugu keentay? Iminkoo keliya maaha, 70kii sano ugu dambeeyey maxay kugu keentay? Dhaqaale xume, sharaf xumo, qaxooti ku noqo Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, ha lagu bahdilo, ha la yidhaahdo kolba naga baxa, kolba ha la yidhaahdo lacagtayda qaata, kolba ha la yidhahdo shaqadayda qaata. Oo haddaad Yurub iyo waqooyiga Maraykanka joogto, madaxweyneyaal ha ku yidhahdaan, siyaasa ururo siyaasiyiini ha kugu helaan cod, ha kugu helaan dadku, ha ku doortaan si adiga ay kaaga saaraan waddanka. Waddankiina dadkaagiibaa gaajo u dhimanaya, hablaha yaryar baa gaajo u dhimanaya, xoolihiiba biyo la'aan u dhimanaya, ayeeyooyinkiibaa raashin la'aan u dhimanaya, aabbayaashii oo aan reerkoodii shaqo heli karahayn, isla markaasna murugoonaya oo murugo darteed u dhimanaya. Deedna waxay keentay inaad adigu xaflad tagto, aad kolba heesis soo saarto adigoo saa madaxa u raacaya, quruxdaada iibinaya, quruxdaada Ilaahay ku siiyey. Waxaad ogaataa inaan nin qurux kugu jeclaanahayn. Hadduu kugusoo dad kusoo xerogelisana kuguma haynayo, qurux ma sii joogayso. Ninkiina wuxuu ka doontay inuu suudh qaato. Suudhkaas waxaa sheekada waxay kusoo baxday 2022kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waraaq u qoray meel oo ku qoray kuuli suudhkaad xidhantay shan qoys oo Kenyaana ayuu lacag ayuu raashin u goyn lahaa wiig dhan. Markii dambena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kan iminka jooga. Marka cadaaladdii aad ka aamustay waxa ay keentay inaad adigana sharaf ku heli weydo Yurub aa xitaa ku dhalatay, waqooyiga Maraykankaad ku dhalatay, xitaa Yurub. Iminka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha soo socda doorashada dambe 3 sano ka bacdi hadduu guuleysto, wuxuu yidhi kuwa ku dhashay ee muslimiinta oo dhan baan ka saaraya. Finland kuwa cunsuriyiinta haysta sidoo kale maalin kasta waxa ay cadaadiyaan dadkii Soomaalida ku dhashay, kuwii yimi iska daya. Holland sidoo kale cunsuriyiinta, Jarmalka sidoo kale, Maraykanka waa adiga arkay. Qofkii siyaasadda ugu jiray ee Soomaalidu ku faanaysay baa laleeyahay hala celiyo, noqo waddankeedii ha lagu celiyo. Sharaf kuma haystid qurbi, waddankiina kuwaasaa ku xukumaya. Waayo mid kaliya isugu soo urursa guurkaaga, guur xumadaada, dhaqaale xumadaada, caruurtaadoon adeeca kuwa adeecahayn, sharaf xumadaada, waxa dhan waxay isugu soo ururaysaa cadaaladii baad ka aamustay.
Marka ummaddu cadaaladda ka aamusto, marka ay xaqa u istaagi weydo, marka ay runta sheegi weydo, marka ay beenta doorato, markay xaqdarrada dhinac saarto, ay suud u xidhato, ay isu soo xinno usoo marsato, dirac usoo xidhato, ay usoo xaragooto si ay xaqdarro u taageerto, iyaday kusoo hoos noqotaa, isagay kusoo hoos noqotaa, carruurtiisay kusoo hoos noqotaa. Waa wax isle, waa wax isle. Ma jirayso, ma jirayso inaad, muxuu ahayey, aada noqoto qof aan xaqa u istaagin, dhibaatan aanay ku dhicin. Casharka ku jira waxa weeye dhibaatooyinka ku haystoo dhan, ama 20 jir ahow ama 100 jir ahow, Soomaali ahow, waxay isugu soo urureysaa cadaaladdaad ka aamustay. Ilaa aad cadaaladda ka hadashana dhibaatadaadu isma bedelayso. Waayo gumaystahaas waddankiina saasuu macdantaada iyo dhaqaalahaaga u qaadanaya, Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku.